Kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta rixliyo casri ah oo loogu talagalay in la duldhigto si loogu akhristo kutubta Qur-aanka Kariimka ku wareejisay markiiska Baytulmacmuur oo ku yaala magaalada Boorama.
Hiil Qur'aan Ilaahay ka abaalmariyo subxaana watacaala khayrka iyo wanaagga ay nagala shaqeeyeen.
Tallaabadan ayaa ka mid noqonaysa howlgal khayriya oo sannadihii ugu dambeysay xarunta Hiil Qur-aan ay ku gaarsiinaysay kutubta Qur-aanka Kariimka masaajidda iyo maraakiista magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Garabka haweenka ee xarunta Hiil Qur-aan oo deeqdani gaarsiiyey markiiska ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey agabkan iyo cadadka uu ka kooban yahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan wareejinaynaa walaalahaygii ahaa, aan wareejinaynaa alaab dhan rixyaal kitaab qur-aanada ah oon ku wareejinayno walaalaheena Baytulmacmuur aan ku wareejinayno, cidda wareejinaysaana ay tahay Hiil Qur-aan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, mahadaan lasoo koobi karayn. Tu hore iyo dambaba Ilaahay baanu celinaynaa. Alxamdulilah, beytkiisan qaaliga ee Beytulmacmuur ayaanu ku wareejinaynaa walaalaha. Rixliyaashaasaan ku wareejinaynaa. Walaalana way caddaysay inay horena ay kutub qur-aana iyo ay xidhiidh u lahaayeen, imigana inta dambana ay u dambayso insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka Ilaahay baynu jannadiisana weydiisanaynaa.
Sidoo kale maamulaha markiska Baytulmacmuur, Maryan Muuse Xaaji Yuusuf, oo hadalka qaadatay ayaa agabkani uga mahad celisay xarunta Hiil Qur-aan.
Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacda xamdilaahi tacaala ururka Hiil Qur'aan ama xaruntaas Hiil Qur'aan oo walaalaheenaas maanta ay naga soo booqdeen, iyagoo noo sida deeq ah, markaa rixliyo ilaa 20 rixli ay noo keeneen. Mana aha markii koowaad oo Hiil Qur'aan ay naga soo gaadho, maaragtay deeqdu ay naga soo gaadho. Waxaa jirta marar hore oo badan oo kutub ay aada nooga caawiyeen, masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ah oo ardaydu aada iyo aada ugu intifaacsatay. Markaskan Baytulmacmuur xidhiidh weyn baa ka dhexeeya xarunta Hiil Qur'aan. Ilaahay ka abaalmariyo sida ay markaa noola shaqaynayaan oo ay nooga saacidayaan waxyaalihii dadka u fudaydinayay waxbarashada. Halkan waa meesha lagu barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Koley rixliyada iyaguna halkan yaalla ayay ardaydu isticmaalaan, oo marka ay meeshu aada u buuxsanto, dee dhulkii la fadhiyo, waxaa loo baahan yahay wax kutubtii la dul dhigto. Saas darteed baanu ugu samaynay, aadna way ugu intifaacsadeen. Waxaa noo soo kordhiyey oo iyaguna 20-kan xaba noogu soo daray Hiil Qur'aan. Ilaahay ka abaalmariyo subxaana watacaala khayrka iyo wanaagga ay nagala shaqeeyeen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.